Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba oo joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadahan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakitol maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka. Hasaatee saakitol warbixintan ay waxaan ku eegi doonaa Diwaaliga sanadkan ay waxaa isku dhici doonaan, iyadoo la wada ogyahay filmada Ram Setu, Akshay Kumar iyo sidoo kale filimka kale ee lagu magacaabo Thank God, kaas oo ay wada wadaan xidiga Ajay Devgan, Sidharth Malhotra iyo Rakul Preet. Ayaa markaan waxaa idiin soo gudbin doonaa Diwaaliga sanadahan kasoo gudubnay filmadii la saaray, lacagaha box officeka ay ka keeneen iyo sidoo kale filmadan waxaa laga filan karo lacagaha ay sameyn karaan, kuwaanu filimkan uu yahay film isku dhac ah, kuwaas oo isku dhacayaan xidigada Ajay Devgan iyo sidoo kale Akshay Kumar, iyagoo kale wataan filmadooda Thank God iyo film kale Ram Setu. Haddaan ku bilaabno filimka Thank God, Diwaaligan Ajay Devgan, Sidharth Malhotra iyo sidoo kale Rakul Preet Singh filimkooda Thank God ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatara la saaro, waana filim shactara, waxaana directorka ah Indra Kumar. Sidoo kale goosgooska filimkan iyo hees ku jirta filimkaas ayaa waxay noqotay mid dadka attentionkooda soo jiidata. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid qoysaska usoo daawasho tegi doona, maadaama filimkan uu yahay filim shactara ah. Filimka labaad liiska ku jira waayo sanadkan Diwaaliga la daawan doono waa filim kale Ram Setu. Thank God ayaa wuxuu noqon doonaa filimka kaliya ee la saari doono box officeka Diwaaligan. Hasaate waxaa la kori doonaa xidiga kale Akshay Kumar filimkiisa Ram Setu. Sidoo kale filimkaas ayaa waxaa la daawan doonaa Diwaaliga sanadkan. Goosgooska filimka ayaa wuxuu ahaa mid dadka ka yaabsaday. Sidoo kalena waxaa laga filan karaa filimkan inuu Akshay Kumar uu noqon doono sanadkan filimkiisa ugu weyn. Hasaatee Thank God iyo Ram Setu ayaa markaan Diwaaliga dagaal dheer ku dhex mari doonaa. Waxay noqonaysaa mid sanado kadib filmo waaweyn box officeka si wacdaraha ama ay ku tartamaan ee Diwaaligaba. Filimada sanadihii aan kasoo gudubna aan eegi doona ee Diwaaliga la saaray, kuwaasoo lacagaha ay ka keeneen box officeka ee markaan eegeyna. Waxaanu ku bilaabi doonaa filimka Sooryavanshi, Akshay Kumar iyo Katrina Kaif. Filimka Sooryavanshi kaasoo tiyaatar la saara sanadkan kasoo gudubnay ee Diwaaliga ayaa filimkaasi si cad waxa uu noqday mid daawadayaal badan dib ugu soo celiyay tiyaatarada. Filimkaasi ayaa waxa uu keenay 196 crore box officeka ayuu ka keenay kadib markii laga baxay pandemic-ga amaba cudurka coronavirus. Filimka kale ee liis ku jiro filimka Suraj Pe Mangal Bhari. Xilligii lagu guda jiray Diwali 2020-ka dadka inta badan tiyaatarada waa la xiray. Sidoo kalena waxaa jireen dad qaar oo weli laga helaya cudurkaas COVID-19. Saasay taana darnaanshaha cudurkaasi ayaa xidiga Manoj Bajpayee iyo Diljit Dosanjh iyo sidoo kale Fatima Sana Sheikh filimkooda Suraj Pe Mangal Bhari ayaa waxaa la saaray tiyaatarada. Filimkaas ayaa keliya wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 3.90 crore. Filimka kale liis ku jiro waa filimka Housefull 4. 2019-kii Akshay Kumar, Riteish Deshmukh, Bobby Deol, Kriti Sanon, Pooja Hegde iyo sidoo kale Kriti Kharbanda filimkooda Housefull 4 ayaa waxa uu noqday mid tiyaataro la saaray. Filimkaas ayaa super hit noqday, box office-ka ka noqday. Sidoo kale filimkaasi waxa uu keenay 194.60 crore. Liiska sidoo kale waxaa ku jira film kale Thugs of Hindostan, Aamir Khan, Amitabh Bachchan filimkooda Thugs of Hindostan, kaas ayaa waxa uu noqday mid si wacan ugu furmay maalintiisa kooda box officeka ee Diwaaliga fasaxa la saaray. Hase haatee marka loo fiiriyo filimka inay dadka filimada naqdiyaan ee filimkaas ku tilmaamay film aan jirin. Sidoo kale filimkaas wuxuu kaloo ahaa filimada afka lagu wadahaya. Hase haatee filimkaasi ay wuxuu ku failed garoobay inuu wacdar uu ka dhigay box officeka, wuxuuna soo xiray 151.19 crore. Liiska sidoo kale waxaa ku jira filimkan ugu dambeeya waa filimka Golmaal Again. 2017-dii Rohit Shetty Golmaal Again ayaa Diwaaliga loo daawaday. Filimkaasi ayaa waxa uu noqday mid lacag ka keenay ee box officeka 205.69 crore, waana film super hit ah box officeka marka la calaamadeeyay. Intaan kusoo xirna daawada saakii toole wararkan ku eegayna Diwaaliga sanadahan kasoo gudbina lacagaha filimada la saaray ee ka keeneen box officeka iyo filimada sanadkan la saari doono Diwaaligan ee filimada Akshay Kumar iyo sidoo kale xidiga Ajay Devgan. Haddii aad warbixintan ka heshay, la wadaaga asxaabtada. Waad ku mahadsantihiin alaabasaad muuqaalada inaad u daawataan.